Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda ayaa bilaabay qorshe dib loogu dhigayo wakhtiga doorashada ee dalka loo asteeyey. Soomaaliya ayaa la rajeynayaa in sanadka 2021-ka iyo dabeeyaaqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020-ka inay u dareerto doorasho, inkastoo aan lagu heshin nooca doorasho ee dalka dhici doonta. Beesha caalamka ayaa rabta in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya oo ay dadka shacabka ahi, gaar ahaan intay u suurtagelaysa ee ku nool meelaha nabadda ah, ay soo doortaan xildhibaanada ku matalaya golaha shacabka, deetana xildhibaanadaas ay sii doortaan madaxweyne dalka hogaamin doona. Iyadoo waqtigaas loo ballansan yahay oo la rabo in bisha Agost markii la gaaro lasoo doorto senatarada iyo xildhibaanada baarlamanka ee federaalk ee Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in haatan arrinkaas uusan suurtageli karin. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda ayaa sheegaya in xaalad adag uu dalka ku jiro, taas oo ah caabuqa coronavirus. Waxaana laga yaabaa leeyahay in waqtiga ee doorashada lagu talagalay in la qabto in dib loo dhigo oo la shaaciyo waqti kale oo aan markaasi ahayn waqtigii loogu talagalay. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo saaxiibadiisa siyaasadda ay ka fakarayaan in ilaa iyo muddo loo kaadiyo inta caabuqa coronavirus uu dhinacaadayo ama Soomaaliya uu ku fidayo, Ilaahay hanaga haye, ama uu markaasi noqonayo mid Soomaaliya aan soo gaarin. Baqdinta laga qabo caabuqa coronavirus ayaa sii siyaada, waxaana ay dib u dhigtay doorashadii dalka Itoobiya. Taas ayaana ku dhiiragelinaysa baa laleeyahay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in dib ay u dhigaan doorashada. Laakiin go-aanka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ma ahan mid uu keligii qaadan karo, oo waxaa la xiriira dowlad goboleedyada iyo guud ahaan saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dalalka gobolka intooda badan ay dib u dhigayaan doorashooyinka. Madaxweyne Yoweri Museveni oo dalka Uganda hogaamiyey ayaa dib u dhigay doorashadiisa. Dalka Etoobiya ayaa dib loo dhigay. Kenya ayaa laga yaabaa in waqti kale lagu daro. Waxaa sidoo kale suuragal ah baa leeyahay in dalal kale oo dhowra oo caalamka ah ay dib u dhigaan doorashooyinkooda, taas oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya fursad u siinaysa in waddo ay mareen dowladaha kale ee caalamka ay iyaduna qaado. Dhinaca kalena, daawadayaal, warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadeen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliya ciidamo ka tirsan, in ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad ka waardiinayay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay markaasi shala galab rasaas ku fureen bar laga ilaaliyo guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sawirro laga soo qaado goobta ayaa muujinaya xabado ku yaala difaaca ciidanka ilaalada ka hayay guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegay in ay soo rideen askar ka tirsan booliska federaalk Soomaaliya xabadahaas. Xogayaha dhanka maaliyadda ee xisbiga u hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed Himilo Qaran la yirahdo Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur ayaa tilmaamay in nuuca uu gaarigaasi uu ku tilmaamay inuu ahaa gaari boolisa, isagoo nambarkiisa soo qoray. Cabdinaasir oo qoraal kooban soo dhigay Twitterka ayaa waxa uu ku yidhi: gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska oo nambarkiisu yahay BOL oo laga soo gaabiyo boolis 318 ayaa xabada ku fura, buu yidhi, difaaca koowaad ee laga ilaaliyo guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba intaas markii ay soo baxday ayaa waxaa durbadii war soo saaray xeerlaaliyaha qaranka. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka jawaabay eedeynta ka timid xisbiga Himilo Qaran, taasi oo markaasi la xiriirta in markaasi weerar ay askar booliisa ku qaadeen guriga Sheekh Shariif. Xeerlaaliyaha oo qoraal uu arintaasi uga hadlayo bartiisa Facebook soo dhigay ayaa waxa uu sheegay in askarta rida rasaasta ay ka tirsanaayeen ilaaladiisa. Waxa uu sheegay xeer ilaaliya Suleymaan inaysan jirin cid rasaas ku furay ama markaasi weerartay guriga madaxweyne, balse waxaa dhacday, buu yidhi, hal xabad, taas oo askartu ay ku rideen laba wiil oo gawaari watay oo markaasi gawaaridooda ku jira wadada, islamarkaana wadada ku xiray. Xogayaha dhanka maaliyadda xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa isaguna ku adkaystay in weerarkaas uu dhacay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaleeceyn xoog leh oo ka imaaneysa dhinaca xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo markaasi sheegaya in dowladdu ay dagaal kula jirto xisbiyada siyaasadeed ee markaasi dalka ka jira.
Xafiiska Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa soo bandhigay xaqiiqda deymaha laga cafiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa lagu leeyahay. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo dhaweeyey go-aanka deeqbixiyaasha naadiga Paris Club ay dalka uga cafiyeen 1.4 bilyan oo ka mid ahayd deyntii lagu lahaa dalkeena. Qoraal ka soo baxay xafiiska Kheyre ayaa sidoo kale lagu sheegay deynta sida rasmiga ah ilaa iyo haatan looga cafiyey Soomaaliya tan iyo inta ku hartay. Waxaa qoraalka lagu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay hay-adda dhaqaalaha caalamiga ah ee IMF ay dalka ka cafisay 830 milyan, taas oo isku geynta lacagta Soomaaliya laga cafiyey ilaa iyo haatan ka dhigaysa 2.23 bilyan oo dollar. Deynta hore loogu lahaa Soomaaliya waxa ay ahayd 5.2 bilyan. Sidoo kale deeqbixiyaasha ayaa waxa ay markaasi xubnaha ka naadiga loo yaqaan Paris Club ayaa iyaguna ballan qaaday inay Soomaaliya ka cafin doonaan deynta ay Soomaaliya ku leeyihiin, taasi oo macnaheedu yahay in Soomaaliya laga cafiyey 67% deymaha lagu leeyahay. Soomaaliya ayaa haddii deymaha laga cafiyo waxa ay fursad u helaysaa in ay markaasi horumarka dhaqaalaha dalka iyo midka guudba ay ka qayb qaadato oo ay markaasi maalgashi caalamiga hesho. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa garab istaag u muujisay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. War-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu cambaariyey weerar loo adeegsaday gantaalo oo kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku markaas weerareen Riyaad iyo Jaysaan oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka mid ah. Warkan kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay markaasi cambaareyneyso weerarka argagixiso ee ay kooxda Xuutiyiinta ku qaadeen dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay si cad u garab taagan tahay boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan isla soo gaadhina. Markana aan fiirino coronavirus iyo sida uu Soomaalida u rogaadinayo. Marka hore aan ku horeyno, Ra-iisul Wasaaraha Xasan Cali Kheyre ayaa xalayto waxa uu ka hadlay dhibaatada caabuqa corona iyo sida cudurkaasi uu ku dhasho iyo in markaasi Soomaaliya ay xaalad adag wajahayso. Ra-isul wasaaraha wuxuu sheegay in cudurka uu qaar markaasi ka mid ah dalalka caalamka uu markaasi dhibaateynayo, gaar ahaan kuwa hormaray, Soomaaliya looga baahan yahay inay ka feejignaadaan. Haddaba aan idin maqashiiyo qaar ka mid ah hadalkii ra-iisul wasaaraha oo shir saxaafadeed uu ummadda kula hadlaya xalay qabtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida aad kulligiin la socotaan, dhammaan caalamka waxa uu maanta dagaal ballaaran kula jiraa caabuqa corona iyo cudurka ka dhasha ee loo yaqaan COVID-19. Xaaladaha dadka uu ku dhacay caalamka oo hadda intaan idinla hadlayo kordhaya waxay kor u dhaafeen 884,000 oo qof. Usbuucii ugu dambeeyey waxaa laba jibaarmay tirada dadka cudurkan qaba, waana ay sii kordhaysaa maalin walba. Waxaa u dhintay in ka badan 44,000 oo qof. Waxaa la il daran oo la jiifa 33,000 oo qof oo weliba garaab u ah. In badan oo ka mida bukaankaas iyo dadka ku dhintayba waxa ay ka soo jeedaan dalalka caalamka ugu horumarsan dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, tiknoloji ahaan iyo adeegyada bulshada ee uu caafimaadku ugu horeeyo. In badan oo dalalkaasi ah waa yaraysteen xajmiga cudurka iyo degdegsiyaha uu ku fidi karo. Dalalkaasi waxay ku yaalaan qaarado kala duwan, waxay leeyihiin cimilo kala duwan, waxay haystaan caqiido ama diimo kala duwan, waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan. Sidaasoy tahay, fayraska corona iyo cudurka ka dhashay ee COVID-19 ma kala soocin dadyowgaas, dalalkaas iyo qaaradahaas. Waxuu isku si u dilay dad hodan ah iyo kuwo dirqi ku hela qutulyomkooda. Waxuu isku si ugu dhacay dad caan ah iyo kuwo la yaqaan iyo kuwo aan la garanaynin. Waxuu isku si ugu dhacay una dilay dad waayeel ah iyo kuwo 20 jiro ah. Waxaa isku si ugu dhacay kuwo horey u qabay xanuuno kale iyo kuwo caafimaad buuxa qabay oo weliba dhalinyaro ahaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo cudurkan ugu geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa qoysaska muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkan ugu geeriyooday daafaha caalamka, gaar ahaan dalalka Sweden, Ingiriiska, Denmark, Norway iyo meelaha kale.
Walaalayaal, maadaama uu cudurkani si xooggan u socdo kuna soo badanayo Geeska Afrika, waxaa muhiim ah inaan xoojinno foojignaanteenna. Waa inaan aqbalnaa inaan ku jirno xaaladaan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in cudurkani dhab yahay. Sidaas daraaddeed waa inaan muujinnaa foojignaan dheeri ah si aan dadkeenna u badbaadino. Cudurkan sida safmarka ah u dilaya dadka waa cadow laga guulaysan karo, lagana guulaysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, xaaladda Maraykanka ee cudurka COVID-19 ayaa sii xumaanaysa, islamarkaana abuurtay tuhun kala dhex galay madaxda dowladda dhexe, tan gobolada iyo dowladaha hoose. Xaaladda guud ee markaas la dagaalanka COVID-19 waxba iskama bedelin, halka saameyntiisu ay noqotay mid faraha kasii baxaysa, walwalka shacabkuna uu sii kordhayo. 831 ruux ayaa shalay u geeriyootay cudurkan, halka tirada dhimashada guud ee Maraykanka uu sii cagcageynaya 4085 ruux. Deegaanada Soomaalidu ay ku badan tahay waxaa kasoo kordha baa leeyahay tiro hor leh. Gobolka Minnesota waxaa laga helay 629 qofood, dhimashada waa 12. Gobolka Ohio 2210 ruux, dhimashaduna waa 55. Gobolka Washington dadka laga helay waxay gaarayaan 5482, waxaana u geeriyooday 232 ruux. Dhanka dhaqaalaha, suuqyada ganacsiga ee Mareykanka ayaa markaas dharbaaxo weyn kala kulmaya caabuqa coronavirus. Dhaqaalaha ayaana la odorosayaa in uu aada usii wiiqmayo dalkan Mareykanka oo ah.